Horta nebigu hal marna waa xajiyey sal Allah alay wasalam, hal mar wuu xajiyey. Sababtuu hal mar u xajiyey waxa weeye, magaaladii Maka waa la haystay, gaalaa haysatay. Sanadkii sideedaad baa la furtay. Sanadkii sagaalaadna Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo rag badan oo saxaabaa buu soo diray nebigu sal alla alay wasalam, oo xajka yidhi hogaamiya, ummaddana wargeliya inaan sanadka soo socdo imaan doono. Waxalla wixii meesha yaallay asnaam iyo waxaana horaa looga nadiifiyey. Gaalo, qof dambeoo gaaloo mushrik ahna xaramkaas ma iman doono nebigu yiri sal alla alay wasalam. Sanadkii 10aad buu soo xajiyey. Markii uu xajiyey khudbadihiisii waxaa ka mid a: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa inaan sanadkaygan ka bacdi idinla kulmi waayaa dhici karta, oo nebigu sii tilmaamaya geeridiisa sal alla alay wasalam. Markuu xajka ka noqday 82 habeen buu noolaa, ama 2 bilood iyo 22 beri buu noolaa nebigu sal alla alay wasalam. Kabacdina waaba dhintay. Marka halkaa marba u suura gashay inuu xajiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Afar jeerna wuu cumraystay nebigu sal alla alay slam. Afarta jeer uu cumraystayna bisha Dilqicda ayuu nebigu cumraystay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo bisha soonfureed ka dambaysa ayuu nebigu cumraystay. Ramadaanna waatay nagu soo socotee, 9 Ramadaanna nebigu waa soomay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imise Ramadaan buu Nebi Maxamed soomay haddii lagu yidhaahdo, 9 Ramadaan buu nebigu soomay salawaatu ullahi wasalaamu.